Waa hagaag. Maarayihii maalgashiga Somaliland, aqoon-yahan Cismaan Maxamed Jaamac Badmaax, Dubay baad ku sugan tahay. Ugu horeyn kusoo dhawo Bulsha TV.
Luqman, aad baad adeer u mahadsan tahay xidhiidhka ayla soo xidhiidheen. Mar kastaba waan idinku bogaadinayaa wixii tala iyo tusaalaha inaan idinla wadaago qaranka iyo dhammaanba shacbiga Somalilandna. Waxaan u dirayaa salaan kashka iyo laab.
Muddooyinka ugu dambeeyey, aqoon-yahan, waxaa jirtay Geeska Afrika isbedelo waaweyn baa ka jirtay. Somaliland madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaad moodaa inay siyaasaddii gudaha ku mashquulsan yihiin. Bal siyaasadda ka socota Geeska Afrika iyo isbedelada saameyn intee leeg ayay ku yeelanayaan Somaliland?
Wallahi Luqmaan, horta xaaladda dee waxaynu ka hadli karnaa qarniga Africa oo ah Africa. Markaan eego xaaladda hadda ay ku sugan tahay, isbedel ayaa Etoobiya ka dhacay oo aynu dowlad cilaaqaad aada u sareeya oo fiican aynu la leenahay, dowlad aynu jaar nahay oo waxyaaba badan aynu wadaagno xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda. Laakiinse ma qabo in isbedel weyn oo xagga cilaaqadeena saameynaya uu hadda ay muuqato, sababtoo ah waxa weeye Etoobiya innaga waxa cilaaqadeena bilaabantay muddo aada ilaa iyo halgankii xorriyadoonka, waxaanay ku salaysan tahay jaarnimo, istixgelin, is-ixtiraam iyo siyaasad iyo dhaqaale aynu u aragno inaynu shariik ku nahay ama partnership inaga dhexeeya. Dowladda Etoobiya waa dowlad soo martay marxalado kala duwan, haddana noqotay dowlad federaala. Waanu ogeyn in madaxweynihii hore uu bedelay madaxweyne cusub oo da-yar. Laba dimension baan u arkaayo. Mar dimension waxa weeye in uu shaksiyad populist ah, afka Carabiga waxaa lagu yidhahdaa shacbawi, oo jecel, ma garanaysaa, waxaan grand idea, ma garanaysaa, wadajirka iyo in dadku integration sameeyo dhinac, laakiinse fiican oo de wax ku oola uu ku dhaqaaqay. Waad og tahay Eritrea in uu ka dhaliyey nabad waarta oo dal ay colaadi ka dhaxaysay oo muddo dheer ay, ma garanaysaa, ku jireen conflict, ilaa 70,000 oo qof ay ku kala dhinteen iska horimaadkii iyo border disputekii ay iskaga yimaadeen. Marka waxaan qabaa in arrinkaasi arrin runtii aada iyo aada loogu ammaano uu yahay oo, ma garanaysaa, uu leeyahay xirfad siyaasadeed iyo xikmad siyaasadeed aada iyo aada u fiican oo ballaadhan, kuna guuleystay runtii dhibaatooyin badan oo labadaa dal, ma garanaysaa, mustaqbalka ku dhici lahaa uu ka badbaadiyey. Marka taa wuu ku ammaanan yahay. Innagay noqotay, innaga hadday aynu eegno Etoobiya cilaaqad aada u saliima oo, ma garanaysaa, dhinacyo badan ayaynu leenahay. Innagay inagu xidhantay sidaynu uga faa'iidaysano fursadaha ina hor yaala. Waxaanan qabaa in hadda dowladdani ay mar kastaba ay aanay bedelayn cilaaqadii hore ee wanaagsanayd aynu la lahayn, inay kasii kordhiyaan mooye kasii.
Sidoo kale waxaa jirta, aqoon-yahan Cismaanow, jabhad Somaliland ka goosatay oo deegaanka Qardho fadhiisin ay ka siiyeen maamulka Puntland. Saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa siyaasadda Somaliland ee gudaha?
Adeer, horta waxa weeye Somaliland waa dal madax bannaan, waxa weeye dal marxalado kala duwan soo maray, qaran dhismay weeye oo adkaaday. Waxaana waajib inagu ah conflictkeenu midna waa mid dibadda ah, midna mid gudaha ah. Waxaa markhaati madoonto ah in wixii inaga gudaheena mar kastaba aynu ku dhamaysan jiray turxaan bixin iyo inaynu u adeegsano channelska, ma garanaysaa, ama traditional ha noqdaan ama ha noqdaan tii aynu weligeenba ku caanamaalay oo ah inaynu khilaafka gudaheena si waayeelnimo ah oo xikmada ku jirta ku dhamaysano. Waxaan Ku kalsoonahay dowladdan uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi, runtii nin waayo araga oo macnaha dagaalka iyo nabadaba garanaya, oo ma garanaysaa halgankii xorriyadoonkana ee raggii kasoo qeyb qaatay ahaa ee hormoodka ka ahaa, in uu fahamsan yahay qiimaha nabadda. Waxay anigu aan tala bixinayaa in si nabadgelye ah oo xikmadaysan arrinkaa lagu soo afjaro. Taasina waa midaynu mar kastaba aynu tanaasulaad badan baynu Somaliland ay leeshay madax banaanidan iyo xorriyaddan aynu maanta ku naaloonayno. Marka waxaan ku kalsoonahay inay arrinkaasi uu ku dhammaan doono in khilaafka lasoo afjaro si mugle oo nabadda. Waana isla waxa weeye dadkeenii, waxaana qabaa inay noqon doonto taariikh marka ay arrinkaasi uu soo afjarmo in Somaliland mar kastaba ay noqoto qaran iyo dad mar kastaba kusoo afjara khilaafkooda si waayeelnimo ah oo xikmadaysan. Waxa weeye Luqmaano, arrintaasi horta waxaan ku bogaadinayaa dowladdan hadda jirta, Madaxweyne Muuse Biixi iyo dowladdiisaba, in ay runtii si mugle oo aada u ballaadhan uga howlgaleen una soo afjareen colaada Ceel Afweyn oo mar kastaba ahayd nabar inagu taagnaa, iyo tii Sool oo hadda iyaduna soo qabowday. Intaba runtii bogaadinteeda iyo magaranaysaa hambalyadoodaba iyagaa le. Waxaanan Somaliland aan qabaa in aynu ka gudubnay waktigii aynu dib ugu noqon lahayn colaado reeraysan ama gobolaysan, oo aynu hore u soconno, dalkana uu noqdo dal rule of law waxaa la yidhaha ama uu ka dhaqan galo, oo qof kastaba uu cadaalad helo, qofkii cadaalad darro dirsanayana cadaaladda lagu soo maanguuriyo, la deeqsiiyo, dowladduna ay noqoto dowlad u siman ummadda oo cadaalad waxaanan ku dhaqda.
Aad baad mahadsantahay aqoon-yahan. Weli waxaan ku guda jirnaa wareysiga uu telefishinka Bulsha kula yeelan doono. Doorashooyin baa lagu wadaa sanadka dambe inay Somaliland ka qabsoomaan horaantiisa, waa wakiilada iyo guur, wakiilada iyo golaha deegaanka la dhahdo. Ilaa iyo hadda xarumaha siyaasadda Somaliland ka faallooda waxay leeyihiin iyo weliba siyaasiyiinta badan ee reer Somaliland, doorashooyinkaasi lagama yaabo sanadka dambe inay qabsoomaan. Dib u dhaca doorashadaasi maxaad sodhan kartaa waa lagaga bixi karaa ama waa lagaga hortegi karaya?
Qadaranta doorashooyinka, Luqmaano, waxa weeye conceptkan aynu qaadanay democracy dee horta cilmi iyo aqoon in lagu hagay u baahan tahay. Waan fahmayaa in aynu weli nahay mujtamac traditionala ama mujtamac culturekoodii iyo dhaqankoodii weli wata. Dhinac dadkii ay doonayaan in ay iska dhex arkaan dowladdii, hay'adihii dawaliga ahaa, laakiinse waxaanaynu qaadanay midbaa aasaas u ah ama baseline u ah ama principle u ah, waxa weeye one man one vote wax la yidhaha. Waxa weeye one man one vote kana universal suffrage wax la yidhaha weeye.
Waa gartay.
Ee aynu qaadanay waxa weeye habka ay u sameeyeen waxa weeye codkaa aada diideyso ayuunbaad wax ku helaysaa. Marka waxa weeye yes, waxyaaba fara badan in la eego oo la tixgeliyo waa waajib, dowladduna ay consideration siiso, sida masalan bakontaha dumarka oo kale. Taa anu waan aaminsanahay.
Laakiinse tan kale ee asaami qaybsiga, waxaan qabaa in tirakoob la sameeyo, diiwaangelin la sameeyo, marka statisticska ay soo baxaan dabeetana sidaa loo dhaqangeliyo.
Maareye aqoon-yahan Cismaan Badmaax, waxaad ka soo shaqaysay shirkadaha caalamka ugu ballaaran ee shidaalka, adoo ka mid noqda maamulka sare ee shirkadahaasi. Waxaa jirta Somaliland xukuumadda Madaxweyne Biixi waxaad moodaa in awoodda saarayso siday u heli lahayd maalgashiyo dibadeed iyo in dalka wax laga soo saaro. Adiga oo aqoon u leh maalgelinta iyo dhaqaalaha, bal sidee bay Somaliland dhaqaalo badan iyo maalgelin u heli karaysaa?
Horta Luqmaana, waxa weeye Somaliland waa dal intaa haddaan u yarkaabo sovereign state ah. Haddaan sharxo waxa la yidhaha sovereign stateku, waxa weeye criteriaheedu ama shuruudaheedu waxa weeye waa afar. Waa inaad permanent population yeelataa, ama waxa weeye ummad iyo community sugan, defined territory waxa la yidhaha, ama waxa weeye dhul iyo xad qeexan, central government oo markaad eegto weliba inagu aynu baradhaafino inaynu maanta aynu leenahay democratical elected government. Waa ta saddexaad. Ta afraadna waxa weeye capacity to interrelationship with other states, ama awoodda aada la geli karto, xidhiidh la yeelan karto dowladaha kuwa xeeran ama dowladaha jaarka ama dowlado kale. Somaliland waa og tahay, yani 1991 markii ay go-aankii uu dhacay madax banaanida lasoo noqoshadeedu, waxaa ku xigay axdi qarameedkii 1993 Borama. Dabeetana waa tii ay marxaladii saddexaad noqotay in la dhigo ama la abuuro dastuur ama constitution. Halkaa weeye halka ay fadhidaa arrintu. Waxa weeye maanta Somaliland waxa weeye waa wadan constitution leh. Intii constitutionka aynu dhaqan gelinay waa waxaynu maanta ku kala soconno dhaqangelintiisii. Dowladuhu 5ta sanadood marka ay dhamaystaan dowlad kale iyo xisbiyadu markay soo doortaan. Marka waxa weeye United Nations Charterka ama waxaa la yidhaha Declaration on Rights and Duties of State waxaa lagu qabtay dalka Uruguay 1933 December 26, waxaa la yidhaha Montevideo Convention, oo markaa ay ka soo baxeen articleskii lagu qeexay in uu stateku hadduu afartaa shuruudood fuliyo uu yahay sovereign state. Marka halkan waxaan horta u sheegayaa dhammaanba shacbiga Somaliland, cid maanta inagula gorgortami karta ama inaga inkiri karta inaynu dal madax bannaan oo xoran nahay, weliba inagoo international lawga iyo qaanuunka caalamiga ah xaqeena aynu legitimate ku nahay oo xalaala. Waxa taa dheer, Luqmaano, resolutionkii OAU du soo saartay 1964 markii ay ku shireen Cairo. Resolutionka wuxuu ahaa, waxaa la ohan jiray resolution 16 sub article 1. Resolutionkaasi wuxuu qeexayay in xuduudihii waktigii isticmaarku xorriyadda siiyey dal kastaba xuduudihiisu inay yihiin xuduudaha xalaasha ah ee legitimate ah. Waxaa dib loo cusbooneysiiyey oo dib loo magaranaysa xalaaleeyey African Unionka oo charter articleka afraad iyaguna sidaa u dhaqan geliyey. Marka Somaliland waxaan ku bishaareynayaa inaynu internationally ku taagannahay doodeena madax banaanidu inay tahay mid sharci ah, mid dhaqan gelisa international. Qof magaranaysaa uun jaahil ka ah mooye, caalamku wuu og yahay, wuu ina aqoonsan yahay. Aqoonsiga iyo ictiraafkuna waa kala laba. Aqoonsigu waxa weeye marka lagu Dad jira aad tahay, dal jira aad tahay. Ictiraafku recognition baa la yidhaha, dowlad baa ku ictiraafaysa, taasina waa political recognition. Marka maanta waxaynu ognahay dowladaha inala galay ee ay kamid tahay Ethiopia, United Arab Emirates, Jabuuti, dowlado dhowra oo maanta aada ogtahay capacityga aynu kula galnay cilaaqaadka. Haddii aan usoo noqdo maxaa hore u marin karaa Somaliland dhaqaalaheeda, waa su-aal wakti badan kolley qaadan doonta, Luqmaan, waan soo yar koobayaa uun. Waxa inala gudboon oo runtii maanta aynu u baahannahay waxa weeye waxa la yidhaha waxa jira economic growth ama kobcin dhaqaale. Iminka waktigan aynu joogno waxa Somaliland aynu kobcin dhaqaale waxaynu stagekaynu maraynaa waa 2.6% oo aada iyo aada u hooseeya. Waxaynu u baahannahay inaynu at least gaadhsiino 5 to 7%. Qaalisiinina waxa weye horta waa in gross domestic product wax la yidhahdaa jira oo magaranaysa khadamaadka iyo productkaba lagu miisaamo. Waa inaynu kor u qaadnaa, kobcinaa the share of tax, cashuurta. Waa in cashuur cusub oo tax regime wax la sameeya. Wadankani waa wadan magaranaysa populationkiisu aanu badnayn. Haddii tax regime fiican loo habeeyo oo aynu at least targetkeenu noqno 15% inaynu contributionka uu cashuurtu ay gross domestic productka aan ka hadlay ay ku kaabayso, waa targetka ugu horreeya noqonaya. Xagga manufacturingka waa inaynu kor u qaadnaa. Imika 5% wey manufacturingka contributionka uu ku sameeyo dhaqaalaheena. Waa inaynu 10%, 10% gaarsiinaa. Waa inaynu waxa la yidhaha national food security, waayo imika waxa weeye waxaynu ku xidhannahay food import, dibadda ayaynu wax kasta ka keenay, toonta dibadda laga keena, China laga keena. Ya maxaa inagu kalifaya ya inaynu ka keenno toonta dibadda? Leanna simply because waxa weeye waxa keliya ee aynaan magaranaysaa, waxa keliya aynu u baahannahay waxa weeye in aynu xagga agricultureka ama dalaga dhulka beeraha aynu ku beerno waxyaabaha consumptionka ee basicska ah. Waxaynu imika mathalan haddaan kusoo qaado research aanu sameynay 2012kii, 10 zone baynu leenaho xagga beeraha ama ziraacadda. Waxay u badan yihiin Awdal, Gabiley iyo Maroodijeex.
Waa gartay.
Waa 350 hectar weeye waxaa la yidhaha crop production.
Waa gartay.
Marka taasi waxay u baahan tahay maalgashi weyn oo investment capital wax la yidhaha oo magaranaysa. Waxaynu waxgashan karaa xitaa poultry farm, waxaan beedka iyo magaranaysaa iyo in la sameeyo xagga maalgashi lagu sameeyo. Waxaynu maalgashan karnaa, Luqmaanow, xagga badda oo ama fisherieska waxaa la yidhaahdo 850 kilomitr weeye xeebteenu, baddeenu, min Lawyacaddo ilaa Eelaayo. Waxaynu dalka keliya waxaa la yidhaha continental shelfku uu 15 kilomitr aynu ku gaadhayno. Jabuuti 100 kilomitr baa lagu gaadhaa. Waxaynu leenahay 600 oo species oo waxa la yidhaha marine fishery. 400 oo kamida 600da caalamka marketkeeda markiiba wuu iibsanayaa. Waxaan soo jeedin lahaa, Luqmaano, in aynu wax soo saarka dalka aada ihtimaamka loo siiyo. Dalkeenu waa qani, dalkeenu waxyaaba badan oo hadday tahay waxyaabaha dabiicigaa iyo waxyaabaha mineralka intaba waxay u baahan tahay in loo fakero, aqoonteedii iyo kartideedii iyo xirfadeediiba la keeno.
Waxaanan ku kalsoonahay hadda in mar kastaba marxaladba marxalad ay keenayso. Waxaan qabaa in maanta ay diyaar nahay, dowladdana ay ku taagantahay tubtii ay hore ugu marin lahayd. Waxyaabahaas oo dhan, wax soo saarka la kobciyo, la kordhiyo. Waxyaabahan kasoo sheekeeyeyna waxa weeye waa waxyaabaha inaga dhiban ee u baahan in wax laga qabto. Waddankeena waxaan leeyahay waa qani, dadku ha ku bushaaraystaan in aynu isku duubnaano. Dadka Somaliland isku haystaa waa wada jirkeeda, inaynu ku dadaalno Somaliland in aynu gacmaha isqabsano, wixii khilaafaadee gudaheenana si xikmada ku jirto oo waayeelina ku jirto loo xaliyo.
Aad baad mahadsan tahay. Maarayihii hore ee hay-adda maarayihii hore ee maalgashiga Somaliland, Cismaan Maxamed Jaamac Badmaax, aqoon-yahanka oo ku sugnaa magaalada Abu Dhabi, ayaa Bulsha TV khadka telefoonka ugu warramay.